Maxkamadayntan oo ka dhacday gudaha xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa la hor keenay shan rag ah oo mid ka mid ah uusan ahayn qaangaar, iyadoo maxaabiista qaar ka mid ah ay qiraal ku ahaayeen inay ka mid yihiin ururka Daacish, halka qaybtoodna ay maxkamadda horteeda ka sheegeen in qiraalkoodu uu ahaa mid lagu khasbay kadib markii jirdil loo geystay. Dhagaysiga maxkamadda kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, waxa uu ku riday laba ka mida raggan xukun dil ah.
Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda xafiiska xilaalinta, maxkamaddu markay dhegeysatay isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gungaarka eedeysanayaasha biliiska, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen maxaabiista in ay ka mid yihiin ururka Daacish, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Aadan Cabdulaahi aw Cabdi inaa Maryan Dayib aw Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Ararso, ka mid ahaa tababarayaashii ururka Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdi ina Xaawo Nuurow Caliyow, 22 jir ah, ku dhashay Baydhabo, tababarna kusoo qaatay Shalambood, kana soo dagaalamay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Sidoo kale waxa ay maxkamaddu xabsi daa'in ku riday laba ka mid ah raggaas.
Saalex Xuseen Ibraahim Miidow ina Deera Nuur Cismaan, 25 jir ah, ku dhashay gobolka Baay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Cabdifataax Jamaal Cabdi ina Maryan Cabdi Cabdulle, 19 jir ah, ku dhashay Afgooye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay isna xabsi daa'im.
Farxaan Cabdulaahi Faarax oo da'diisa la sheegay inay ka yar tahay 15 sano ayaa maxkamaddu amartay in lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda Puntland.
Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ku wareejinaysaa Farxaan Cabdulaahi Faarax, maadaama uu yahay uusan qaangaar ahayn, sida uu qareenku sheegay, qareemaduna ay sheegeen, sharciguna uusan qabin qofka duusan qaangaar ahayn in uu xukun ku dhici karo ama ciqaab uu mudan karo ama jeel uu ku jiri karo, uusan qaanuunkuna ogolayn, sharciguna ogolayn, in lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda iyo dhaqan celinta si loogu sameeyo isaga dhaqan celin.
Maxamuud Cawad Cumar oo qareen u ahaa ragga ay maanta maxkamaddu ku riday xukunada dilka iyo xabsi daa'inka isugu jira ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda, islamarkaasna uu racfaan ka qaatay.
Maxamuud Cawad Cumar, waxaan qareen u ahaa shan ruux oo mid ka mid ah uu ahaa 15 jir. Qaarna dil baa lagu xukumay, qaarna waxaa lagu xukumay xabsi. Marka wiilka yarna waxaa lagu xukumay in dhaqan celin loo sameeyo. Maan ku qancin, rafcaan baanan qaadanaya, maxkamad saraan u qaadanaya.
Waa markii labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ay xukunno xabsi daa'in iyo dil ah ay ku rido rag la sheegay inay ka mid yihiin ururka Daacish. Waxaana horay maxkamaddu ay 25-tii bishii tobnaad 2016 ay xabsi daa'in ku riday lix rag ah oo lagu eedeynayo inay ka mid ahaayeen ururka Daacish, iyadoo dhammaan xukuumadaas ay maxkamaddu sheegtay inuu ka furan yahay racfaan bilah oo ay gebi ahaantoodba qaateen raggii lagu riday. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.